Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay amiirka dalka Qatar oo ay wada hadallo yeesheen, kaasoo lagu soo qaaday sii xoojinta xiriirka Qatar iyo Soomaaliya iyo oo awalba uu ka dhexeeyey xiriir wanaagsan oo walaaltinimo. Marka ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda ka qeybgelaysa Doxa Forum, dalal badan oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Japan, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Dalal badan ayaa soo codsanaya inay ra-iisul wasaaraha arkaan oo iyaguna u jooga kulanakan loo yaqaano maaragtay fagaaraha Dooxa ama Doxa Forum. Marka waa socdaalka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid guulo badan wata.